Wararka laga helaya deegaanka Farmajubaale ee qiyaastii 5 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kusoo waramaya in halka uu ka dhacay qarax nooca miinada ah oo dhulka lagu aasay, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Qaraxan ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay goob ay fadhi ku lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul sheegta Westland oo ka arrimiya qaybo ka mid a galbeedka. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid jugtiisa si weyn lagu maqlay deegaanka, ayadoona dadka ku nool deegaankaasi ay si weyn ugu naxeen qaraxa, maadaama inta badan deegaanadaasi uusan ka dhici jirin wax qarax ah ama wax u eg jugta qaraxa aan laga maqlin. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo qaraxa ka dhashay, laakiin waxay intaasi ku dareen inay qaraxaasi usoo qoobteen tiro dad ah oo lala xiriirinaya inay ka dambeeyeen, sida ay hadalka u dhigaan. Maxamed Salaad Nuur oo ka mid ah dadka degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in qaraxa loola dan lahaa mas-uuliyiinta maamulka deegaanka oo fadhi iswaraysi ku lahaa goob ka mid a deegaankaasi, ayadoona qaraxa loo sii geliyey goobtii ay fadhiga mas-uuliyiinta ku lahaayeen. Hase haatee daqiiqado xilliga ay ku ballameen ay kasoo dabamareen qaraxana daqiiqadihii kulanka lagu ballamay uu goobta ka dhacay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, hase haatee xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan hore u sheegi jirtay weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca dalka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.